Ninku naag wuu guursan karaa, wuu labaysan karaa, wuu saddexaysan karaa, wuu afaraysan karaa, asaga iyo jeebkiisa raganimadiisa ku xiran tahay.
Halkaa markay marayso, halkaas markay marayso, talada adiga ayaan kuu dhiibay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, shacabka Soomaaliyadow. Waa walaakin Cabdulaahi Macal Xuseen. 2022dii baa isku keen dambeysay, 2022dii baa isku keen dambeysay. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna, baraare iyo bashbash ku jirna, in rabbigeen uu dib isugu kaya soo celiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Marka hore bal aan ku wada sallino nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Channelkana adiga ayaa iska leh, meel gaarsii oo subscribe saar, muuqaalkana noo like garee, wixii tale iyo tusaalaana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa marka laga soo gudbo, intaa marka laga soo gudbo, dad badan dhegaha kor bay u hayaan dee, sooma? Dhegaha dad badan inay kor u hayaan waa aaminsana. Hodan Online dabcan dee waa wada taqaanaan. Hodan Online marka la yidhaahdo wax badan baa kugu soo dhacaya. Wuxuu kugu soo dhacayo wax adig gooni ku ah kulley, laakiin siyaabo kala duwan baa laga yaabaa inay qalbigaaga wax ugu soo dhacaan. Hodan bal arrinta ay ka hadashay Hodan waa isla falanqeyn doonaa, qaybta commentigaadna kaga soo hadli doontaane. Marka hore aan idiin kala dhexbaxo bal Hodan iyo hadalkeeda.
Ilmo meeshii hadduu ka imaadana, hadda saddex baa sheegaysaa, afar iyo shan iyadoo kugu yihiin bowna kaaga tegaa. Ninku naag wuu guursan karaa, wuu labaysan karaa, wuu saddexaysan karaa, wuu afaraysan karaa, asaga iyo jeebkiisa raganimadiisa ku xiran tahay. Cid u diidi karta malahan adduunkaas saaran.
Fadlan ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga, caruurtaada iyo reerkaaga dhex jooga, si dhaqsi ah inaad lacag ku samayso? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan soo wac telefon lambarka halkan kaaga muuqda si dhaqsi ah lagugu caawiyo, isla markaasina gacantaada. Hodan waxa ay ku jirtaa 99.99% baan dhihi karaa. Wuu labeysan karaa, wuu saddexeysan karaa, wuu afreysan karaa. Ya hadduu jeefkiisa qoyan yahay, cid ka hor istaagi karta ma jirto. Ya waa isla ognahay, sooma? Gabdhaha raalliga ku ah ayay horta Hodan number one ka tahay, sida saansaanta hadalkan aan ka dareemay. Adiga maaha, ya adiga maaha, joog, sug, sug, waxayd sug, ku soco. Laakiin falanqayntu way noo soo socotaa, weli sheekadan fari kama qodna.
Laakiin pointiga waxay tahay, ninka naagta hore miyuu ka baqayaa? War nin iyo naag wada jooga waxay ku wada joogaan waa ixtiraam iyo mawadda raxma bay ku wada nool yihiin. Laakiin ninku marba haddaad aragtid inuu naagta ka baqaya, adina furay maalinkay ogaato. Nin naagtiisa ka baqaya bilowgaba haddaad aragtid, beritoole Jiif ku soo toos.
Kow. Sax.
Taasa aan ku sheegaa.
Ninku haddii xaaskiisa bahweynta ah, waa un bahweyne, haddii uu xaaskii adiga kaa horreysay, gabare adiga gabadhii kaa horreysay, haddii uu ka baqayo oo uu leeyahay dhibaata igu haysaa, way i kontrooleysaa, way iga shakisan tahay, teleefonkaygay baaraysaa, ciddii isoo wacday inay ogaatay rabtaa, ya haddiiba mar uu ku leeyahay, waxay taagan tahay ninkaas ku sii qabi maaye, wuu ku furaya. Sii soco oo soo soco, waa furanta, waa lagu furaya. Sababtuna waxay tahay haddiiba ninkan uu xaaskiisa hore ka baqayo, waxa waaye adiga waxba kuma yaalaan. Gogoshii aa ka soo tagtay iyo joodarigii aa gurigiina kaga soo tagtay iyo sariirtii aa ka soo degtay waa banaanta. Waa sida Hodan qabto, mogtahay. Dad badanna waa laga yaabaa fikirka inay Hodan la aaminsan yihiin, waa laga yaabaa in Hodan ay la aaminsan yihiin. Guurku sidiisaba waa ixtiraam. Labadan qofood ee isla nool ee Ilaahay subxaanahu watacaala isku baneeyey iskuna sahlay inuu midba midkiisa kale dhar u noqdo, horta waa inay ku wada joogaan ixtiraam, inay ku wada joogaan kala dambeyn iyo qadarin, ay ku wada joogaan dee waxa weeyaan walaalnimo ay ku wada joogaan, ay ku wada joogaan. Intaa hadday sheekadu dhaafto oo cabsi cabsi gaarto, filinkaa inuu ninku shido maba ahaba. Laakiin ani halka qodob aan aaminsana waxay tahay, ninkan afartan Ilaahay u baneeyey, haddiiba awooddeeda uu leeyahay uu u guursado, haba guursadaba. Ilaahay baa u baneeyey, awooddeedii wuu leeyahay, cadaalad wuu samayn karaa, dumarkii wuu u kala cadaalad samayn karaa, haba guursado. Laakiin haddaaba baqayso oo aad og tahay haddii aad gabar kala guursato In aad qariso maahan inaadan soo shaac bixin karin. Maxaaba kugu kalifay oo gabar kale kugu wataba horta? Anu waxyaalaha isweydiinaya taas weeyaan. Haddiiba ay dhacday inaad guursato, laba mid aday kaa suurtoodaa. Kow, inaad adkaysigeeda yeelato oo go-aankeeda aad la timaado, ilaan qofka aad mustaqbalka ka doonayso oo aad rabto inaad guursato waa gabar kale oo Soomaaliyeed, walaashaada oo kale ah, hooyadaada oo kale ah, tii aad dhasho oo kale ah, midda aad qabto oo kale ah. Meel walba way ka wada saman yihiin. Go-aankeeda intaada yeelato, labadan xaas ma is ogaan karaan? Malihid bay ka dhigan tahay. Oo maxaa kugu jirta? Cabsi. Maxaa kugu jirta? Bahweynta in caruurtii ay ku daadiso. Maxaa kugu jirta? Hadhow in qataata aa gasho, biyo kulo lagugu shubo, lagu qataateeyo ayaad aaminsanta, soo ma? Dabadaada hadday fayowdahay, banaankaaga iska joog oo xabadaadaas aad qabto cimrigaaga aakhire iyo adduunba ku ag dhamee. Laakiin haddii aa leedahay waxbaan guursanayaa, dee in adeerow tan aad rabto inaad qariso waa gabar Soomaaliyeed oo intii aan kuu soo sheegay oo dhan kuu ah. Adiga ma jeclid walaashaa kula dhalatay in bahaweynta laga qariyo, in la qarqariyo ma jeclid. Habarirtaa in la qarqariyo ma jeclid. Eedadaa sidoo kale in la qarqariyo ma jeclid. Sow tanna wiil kale oo adigoo kale ah bay walaal la tahay, ay habarir u tahay, ilma habreed ay yihiin, ilma edi, ilma abti ay yihiin. Inaad halkaa aa ka fikirto aad bay muhiim u tahay. So marka qofkan haddiiba go-aan uu ku gaaray inuu gabar guursado, maxaa keenaya inuu qarqariyaba? In adeeray shaatigayga waa cad yahay, laba jeebla noqday, saddex jeeblana waa noqon rabaa, afar jeeblana waa usii socdaa. Karteeda yeelo, banaanka limow. Haddaysan ahayn, in adeerow awooddaa ma lihide, xabaddan Ilaahay caruurta kaa siiyey ku ag dhamayso, ku soco marka, Hodanay.
Berina inay kugu dhacayso oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ogahay. Haddaa kuu sheegaa because ani naagle waa isoo qabay, reerna waa soo dhaqay 6 sano. Anu reer iyo moo ka hadlayo, laakiin qof social media ku jirta ahay, experience waa u leeyahay relationshipska reeraha iyo waxyaabahaas.
Maasha Allah.
Ninku bilowgaba haddii uu naagta ka baqayo, reerkan dambe dhismi mayo. Anigu waa dareemi karaa because anaga dhan Africa ka imaanay badankeenu. Gabadhan waxay ku fikiraysaa ninkan aniga uu i jecel yahay, saddex caruura haysta, ilmihii buu igu biilayaa, kii dhalayba ilmo uusan biilayn buu ninkani biilaya. Yacni ayada waxay fiirinaysaa ninkani inay maadi uu de maadiyan caawinayo, dhaqaale ahaan caawinayo.
Hodan waxa ay ka hadlaysaa gabar baa arrin soo weydiisoo ah, waxay leedahay caruur baa aniga haystaa, nin hore ayaan soo kala tagnay, ninkii aan soo kala tagnay caruurtan waxba iguma siiyo, laakiin nin Ilaahay wax siiyey oo taraagle ah, taraaglayaasha baryahan calankooda waa babanaya, calankooda taraaglayaasha waa babanaya, Allah u barakeeye. Nin Ilaahay wax siiyey baa aniga iyo caruurtaydii uu ninkii hore ee aan u dhalay igu dayacay igu biila. Waaba raxmad, waa barwaaqo, barwaaqo ku sug, barwaaqo, barwaaqo ku sug. Waay nin baan caruur u dhalay, wuu igu dayacay, iguma biilo, waxba iguma siiyo, laakiin nin kale oo aan isbaranay oo sheeke iyo shukaansi iyo nuxnux ay naga dhexeyso baa caruurta igu biilo. Waa barwaaqo, barwaaqo ku sug. Inuu iguursado rabaa, waa i jecel yahay, indhihiisa labada indhood ayuu iga jecel yahay. Kaaga sii daran gabadha bahweyntii aniga iga weyne uu qabo, isku wadan baan joognaa, Africa ayay ila joogtaa, waana i jecel yahay, inuu i guursado ayuu rabaa. Taladaas ayay gabadhaa soo weydiisay. Hodanna jawaabta ay bixisay, inkastoo weli advice gabadha aysan talo aysan siino, aysan dhinahaydha ninka banaanka iska mari, laakiin waxa ay sheegtay waxa ay experiencega u leedahay oo ah in nin dee xaasle uu qabi jiray, experiencena ay u leedahay qoys dhisan ka hadalkiisa. Ilaa hadda waxaa aragnay gabar aan weligeedba lasoo guursan, laba isqabtaan aan arkin, oo qoys ka sheekeynayso, qoys dhismihiisa ka sheekeynayso waa aragnay, mogtahay. Laakiin Hodan marka loo eego experience badan bay u leedahay, because Soomaali waxay tirahda qof dab ku gubtay baa dambaskiisana wax laga weydiiyaa, soo maha? Qofku markii uu reer soo yeesho oo reer soo dhaqo, wuu ogaan karaa xogta reerka kale, wuu dareemi karaa. Ilan ma ogtahay, waa isku doon baa la wada saaranya, maogta aad iyo aad. Gabadhan marka waxa ay taagan tahay ninkaas waa jecel yahay, caruurtii ninka kale uu igu soo furay Uusan igu biilin oo igu dayacay ayuu isagu igu biilaa. Soo janno janno ku sugmaa. Anigu waxaan dhihi lahaa iska sheeg sheegine, tartiibtaada tartiibtaada waxaaga dhuuq, ha iska sheeg sheegin aan dhihi lahaa.
Ku korsanaa danteyda fiirsanaa, beri hadduu ifurana kalama jecli. Taas waa ku ogolahay oo it's your life at the end, ma fahante? Laakiin haddii aad leedahay dhashana waa iska xiraa, waxa I will make sure ninkan inaanan ilmo u dhalin ilaa uu naagtiisa uga sheegayo. Taas waa kaayeel. Waxaa ku dhihi karaa dee inay istiqaaro laba goor waa u baahan.
Qorshahayga waa taas
Laakiin mararka qaar dadka dumarku ayagoo family plan isticmaalayo buu ilmo wax Ilaahay meeshaas ku wada cid joojin karta ma lahan.
Aad iyo aad.
Ninkan laakiin waxaan kuu sheegayaa, ama adoo ilmo u haysid ama adoon ilmo u helin u heenin, it doesn't matter. Maalinku ay naagtaasi ogaato, adi banaankaa tahay. Haddaad 9 bilood oo xaamilo aad tahay xataa banaankaa tahay. Sababta waxaan kuu leeyahaa waxay tahay
Sababta ay saa u leedahay waxa waaye, ninkan adiga ku guursaday ee bahyarta aad u tahay, inta uu ku qarinayo wax adiga aad tahay ma laha. Inta ninkani uu bahweynta kaa qarinayo, adigu waxba ma tihid, waxba ma tihid. Wakti kasta iyo saacad kasta ku xisaabtan in warqadaada furiinka lagu soo diri karo, waayo ninkan adiga ku guursaday kalsooni kuma haysta in qoyskiisa kale usii dhisnaanayo haddii ay ku ogaato adiga inaad tahay bahyartii ka dambeysay. Dhegtaada fur gabray, bahyarey, howle qarqariyoy, dhegtaada fur.
Nin haddaba kule way maseer badanta, way qaylo badanta, way buuq bay igelinaysaa, way i controleysaa. Waaba nin hadda adoo banaankii joogtiduu baqaya. Marka naagtaasina guur ma qarsoomo, anaaba hadda kuu sheegay.
Guri geri.
Guur iyo geeri Soomaali hore ugu maama, guur iyo geeri ma qarsoomaan.
Aad iyo aad. Sax.
Marka ma waxa marka kuu roon haddaba adoo banaanka joogtid inaad iska shukaansatid oo dee Option kale aad fiirsatid iyo inaad
Iska dhudhuuqdid. Sax.
Hal midaa kugu daraa, abaaye, ee nin intaasoo in sanad aa xiriir lahayn oo intaas ku biilaya oo wax walba u baahata ku siinaya oo dhiiggiisa, dheecaankiisa, dhididkiisa kuu huray, maanta ma dhihi kartid, "Abu, anigu waa kaa danaysanayaa oo qof kalaan helay waan guursanaya, adiga saas iyo saas iyo cildaas iyo naagtaasaan kugu rabin," ma dhihi karo.
Waa gabadha caruurta ninka kale intuu kusoo furay ninkan kale ay shukaansato uu ku biilo waayaa. Dhigtaada fur.
Bas aniga maanta qof inaan ka galo aan ka galo ma rabi, aan nafsi galo, ma fahantay? Danteydana waa ku wataayo, maasha Allah, anigu wuu ii roon yahay, naagtaas maba arka, ani asaa ii muuqdo.
Sax, aniga gabadha kale uu qabo kulaha ani maba arkiba, saan camal macnaha saan ani asagaa ii muuqda bis. Adigoo yar hooyadaa ha kuu duceyso, saan camal. War gabdho badan oo macnaha single mother laga yaabaa in gabadhan ay la guuso. Wallahi taasaan ka baqanaya. Gabdho badan oo single mother ah baa waxaan ka baqanaya gabadhan intay la guuso ay tiraahdo, "Hadha hadduu ninkii hore ay kala tagteen ilmihii idinku biili waayo, rag kale oo idinku biilaya idin haya kale," oo dad badan ay la go'aan baan ka cabsanaya.
Maca salaama ku dheh, bye bye ku dheh, kumelihi. Laakiin waxaad samayn kartaa beri oo kale meherkiinu markuu yahay inuu caawo kale naagta u sheego dhaba already gabadha waa qabaa.
Sax.
Simple. Oo gabadha baa gabadh baa guursaday, gabar baa qabaa, wadankii ii joogto, saas oo la soco. Simple. Qasab maaha.
Ah, maya, asaga wuxuu dhaa waa u sheegaa, laakiin tartiib tartiiba ugu sheegaa. Anna qorshahayga waxay tahay haddii aniga asaga isguursano, xaaskiisana intay joogtaa, ma fahantay?
Tartiib tartiibtaas.
Africa.
Tartiib tartiibtaas loogu sheegayo, it takes longer. Laakiin asxaabay, idinka abaayo siiya talo, comment idinkana ugu soo qora.
Hodan wallah wax ka yaabiyay aragti, wax ka yaabiyay ar Hodanay gabadh inaad talo u dhiibto ee talo u dhiibto ayay ahayd. Hodan way fiirisay, way fiirisay, waxay aragtay gabadha in macnaha waxa waaye 99 digrii ay garaacayso mogtahay. Marka way ka gaabsatay, waxaa istiriyuusan hadal kaa tegin. Hadda koraa sheekh oo wadaad mid ka mid a culimada Soomaaliyeeda bay gabar u timid. Waxay tiri, "Sheekhow," nin malaha sheekhu u yaqaan ayaa waxay tiri, "Sheekhow, ninkaa inaan guursado ayaan ku heshiinaye, bal aqoon intee la-eg baad u leedahay?" Sheekhii gabadha marka waa la teliyay, wuxuu ku yidhi, "Ninkaa waa nin aan garanayo, nin ku dhaqan doona ma aha, waa nin sidan sidan." Adi ninkii negativekiisuu sheegay. Gabadhii intay haye tiri oo sheekhii warka qaatay iska baxday. Guurkii kama aysan joogine, ninkii bay guursatay. Markay ninkii guursatay bay sheekhii taladii ay ula tagtay iyo wuxuu uu kula soo taliyey ay ninkii oogaga sheekeysay. Ninkii oo socdaa sheekhii wadaadka masaajidka ugu imaada wuxuu ku yidhi, "De sheekhow, gabadhan Markay talada kula timid intaanan isguursan ka hor, taladii aa kula talisay way ii sheegto ku yidhi. Sheekhii wuu yaxyaxay moogta. Marka Hodan, maasha Allah, qof caqli badan waaye. Waxay isleedahay yuusan warkaa tegin, ilaan gabadhii waxay arkaysaa in meeshii ay ku indha adag tahay. Mustaxiil ilmo nin aad u dhashay kugu dayacay, waxba uusan kugu siin, 20 jir uu yahay, magaaladii kula taagan yahay, shaqaysto, wax la-aan aysan haynin, in bilaash nin kale uu lacag kugu soo diro oo ku yirahdo carruurtaadan kugu biilaya. Hodan waa qaadan la'dahay. Dee dad badanoo badan baa qaadan la'a. Qaybta commentiga markaa fiiriso, waxaa waaye waa arrin mustaxiila oo dad badan aanan ka dhaadhici doonin. Marka adigana waxay kula tahay, qaybta commentiga ayaa nagula soo wadaagi doontaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waa walaakin Cabdullahi Macali Xuseen waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.